Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xariga ka jaray suuqa xoolaha, kaasi oo loo adeegsan doono kala iibsiga xoolaha iyo xanaaneyntooda, loona dhisi doono si caalami ah oo laga hirgeliyey degmada Cadaado. Madaxweynaha oo weheliyaan mudanayaal ka tirsan labada gole ee dowladda, maamulka degmada Cadaado ayaa kormeeray suuqan.
Madaxweyne, aad ayaan kaaga mahad celinay mar labaad iyo mar saddexaad. Suuqan dee waxaa la dhihi karaa Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada intaba suuq ay ku dirsadeen waaye. Waxaan isla ognahay magaaladan Cadaado oo magaalo aad weyn oo dee noo muuqata, xoolaheeda waxaa lagu gedi jiray suuqan ka hor geed hoostiisa lagu gedi jiray. Marka waxaan mudane madaxweyne, iyadoo dee annagu aragtidaada iyo Galmudug horumarsan ku shaqaynayn, in suuqan la hirgeliyo, magaaladan ay ka faa'iido. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa mar labaad saddexaad.
Fursad weyn bay noo tahay iyo sharaf inaan maanta halkan ku xarig jarno suuq u samaysan si casri ah ama sidii loogu talagalay in xoolaha lagu xanaaneeyo, baahiyaha suuq loo qabo loo dhammaystiray. Fursad bay noo wada tahay runtii dhammaan annagoo isku wada bogaadinayna, si gaara degmada Cadaado. Waxaan leenahay reer Cadaado waa fursadaad hesheen oo fursadaha ka mid ah in suuqii leeyahay meel xoolihii lagu iibiyo, meel kuwa la iibiye la geeyo, meel kuwa aan la iibin lagu hayo, calafka lagu siiyo, meel qaybtii shaybaarkii iyo baarista iyo xoolaha caafimaadkooda lagu xaqiijinayey. Shaqadan weyn oo hadda meeshan ka socota oo dhan walba runtii la agaasimay aad iyo aad. Xooluhu waa waxa ugu muhiimsan oo bulshadeenna ay qaybaha ay hodanka ku tahay ka mid yihiin. In loo helo nidaam caafimaad leh, caafimaadkooda lagu xaqiijiyo, ayna dhibaato kale ka dhalanin, lagu xanaaneeyo, runtii waa wax weyn oo weeye, maadaama ay yihiin xooluhu khayraadka aan haysano mid ka mid a oo halbowlaa uu yahay. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo degmada iyo bulsho weynta reer Cadaadaba waa idin hambalyeynaynaa in suuqan iyo.